Ama soo jeesto. Gudoomiye hore haa. Afarka cid kale ma jirto dee. Haa, walaa cid kale ma jirto.
Adu cagaas kay qabsoonta. Gudoomiyihii
Haa. Gudoomiyaha xagga Barkad Coofiyo waa ninka lacagta ku
Waayo, Barkad Axmed Coofiye oo ka mid ah sariflayaashii ugu horreeyey ee Somaliland, maantana arrintan xog badan ka haya. Wuxuu ku soo dhawow warbaahinta kala duwan ee dalka tallaabadan maanta uu qaaday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo kor u kacan shilinka Somaliland kor loo qaadayo si hoos loogu dhigo lacagta doolarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baanka dhexe uu mahadsan yahay bulshada reer Somaliland. Dhowr arrimood baa isku darsamay. Shilinkii Somaliland oo runtii xaaladiisu degayso, baanka dhexena uu ka ballan qaaday mar walba siduu ilaalin lahaa, maxaan ku dhahdaa, bulshada reer Somaliland inaanay ku kicin shilinka Somaliland, inuu noqdo mid halka ay ku hayaan mar walba maxaan ay ku hayaan. Runtii waan uga mahad celinayaa maamulka baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka oo ah mar walba la dareena dadka. Waad arkaysaanoo shalay suuqa waxaa ku yara jiray korkac. Markuu ku jiro ay ogaadeen durba waa kuwa maanta soo galay lacagtii suuqa maanta way lacaga laga bilaabo saacaddaana. Waxaan rajaynayaa in ninka kaashka hayaa uu maanta uu yahay nin dollar haysta. Ilaa sanadka cusub way wadi doonaan, ilaa bisha koowaad, ilaa bisha labaad, ilaa bisha saddexaad way wadi doonaan. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa maamulka, guddoomiyaha iyo agaasimeedka ku-xigeenka oo mar walba ka turjumaya baahida suuqa jirta. Waxaana le waad ku mahadsantihiin tallaabooyinka aad qaadeen. Mar walbana waa inaad suuqa xogtiisa aad ilaalisaan oo aan bulshadu haddaad ilaalisaan bulshada shilinka Soomaalida u ilaalisaan, idinkuna madaxdii la adeecaad noqonaysa.
Gudoomiye, waxaa tahay ninka waarag oo muddo badan soo shaqeynayay. Maxaa la odhan karaa aad fari kartaa gudoomiyaha baanka hadday tahay iyo bulshada kale aad la shaqaysatay ee ururka sariflayaashaba inay door intee le'eg ku qaataan marka laga hadlayo xaaladdan oo kale?
Baanka dhexe iyo ururka sariflayaasha iyo shirkaduhu haddayna iskaashan, micno badan yeelan mayso. Waxaan leenahay go'aamadii baanka ee uu soo rogay waa in sida loo qaata, hadday shirkada tahay iyo hadday ururka tahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay baanka dhexe door wuu idiin hayaa ee kaashkiina aamina.
Lacagtani hoos ma u dhigaysaa kor u kacii tallaabadan maanta baanka uu qaadaya? Hoos ma u dhigaysaa kor u kacii sarifka lacagta ee doolarka?
Baanku halkii uu ku jaangeeyey muu taagan, wax korkac la idhaha jiraa ma jiro. Halkii buuna taagan yahay, halkii buuna ku ilaalinayaa. Kolba raydku jirana wuu soconaya, kaas baa soconaya. Waayo qofku hadduu lacag u hayo suuqa uu maamuli karaa. Ama laba arrimood baa suuqa lagu maamulaa: lacag iyo xoog. Lacagtii xooggiina uu hayaayo kol haddii labadiiba uu shaqaynaya.
Maasha Allah. La shaqeynaya.
Markaan waxaan leenahay dad waa mahadsantihiin ballan.
Lacag doolarnima noo buuxda leedahay.
Kaana uu hayaa baanku oo baanka dhexe. Waxaan aaminsanahay maanta siyaasadda ku maamulayo iyo dhaqaalaha uu hayo labadaba in la garab istaago oo si loo guulaysto. Aad baa umahadsantihiin.
Farmaajo, haa.
Waa sacdoon.
Saacad.